Waxa aynu gaadhnay darajo cid waliba inagu soo buuqdo maanta oo carruurteennii lagu laayo, maxaan ku dhahday, Muqdisho, iyada oo tan laga nacsan yahay oo alfaadda iyo waxa la is odhanaya Ilaahay yaa ku keena goon aa ogtihiin, oo badeennii maanta xitaa Turkigii loo dhiibo la yidhaha adiga ka mas-uul ah. Halkaasaynu isla maraynaa, innagana waa ogtihiin dhexdeeda jeel baa lagu guray, maantana waa lagu guraya. What's the difference? Maxaynu intaasoo dhan usoo dhimanay, usoo dhaqnay? Waa maalintay timi in ay SNM ay yeelato shacab, yeelato dad fahansan, yeelato quwad, yeelato cudud. Waa maalintay bilaabateeda nimanka la baxay magacooda UFO. Maxaa faraqee u dhaxeeya maalintaa iyo maanta? Geed yahow biryahay buu yidhi imaad goyseen haddii aanu barhkay kugu jirin may dhaceen waxaa soo dhammi. Haddii dulmigu mar kastaba uu taagan yahay, mid kasta oo isa soo taaga mimbar oo qabyaalad xun oo natin oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ka taga way uraysaa, oo ku faana oo ummadda ku kala kaxeeya oo ummadda ku xaasida oo ummadda ku xumeeya, ogsoonaada inuu shaydaan ka dhex hadlayo.
Sheekh Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa khudbadii Jimcaha maanta waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoona ka hadlay dil magaalada Muqdisho loogu geystay Cabdinaasir Muuse Dahable oo ka tirsanaa hay-adda duulista ee Soomaaliya, isagoona xildhibaanku ka sheekeeyey taariikh soo martay 1982-kii, isagoona isbarbar dhigay taariikhdaasi iyo halka ay maanta Somaliland marayso, isagoona sheegay inay Somaliland gaadhay heer cid kasta ay ku soo hirato. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxay diinteennu ina baraysaa nasiixadu waa barista ayay waxayna baraysaa nasiixada talada ah sidaynu Ilaahay u caabudi lahayn. Waxay ina baraysaa oo kitaabkeenu Qur-aanka ina leeyahay, Ilaahay waxa uu yidhi jinkii insiga umaan abuurin inay caabudaan mooyaane. Waxay ina baraysaa diinteennu sida aynu ku rumayno Ilaahay uu keligii yahay, sida aynu u caabudayno, salaad ha ahaato, soon ha ahaato, saka ha ahaato, xaj ha ahaato, sadaqad ha ahaato, waxay doontaba ha ahaato. Waxay ina baraysaa diinteennu sida aynu u ahaan lahayn qaar muwaxidiin ah oo rabbaaniyiin ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ka reebayna ka taga, wixii uu farayna qaata. Waxay ina baraysaa qaar ficlan ku hoos nool taxta kanaf Illaahi subxaanahu wa tacaala, oo dabeedna nihaayadoodu ay noqoto sida aynu maalin ku celcelino qowlka Ilaahay, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, in aad taqi noqoto oo aad dabeedna noqoto ka Ilaahay agtiisa ugu wanaagsan. Yaa ku barayaa? Diinteena ku baraysa. Sidaa la ajligeed waxaa muhiim ah in aynu ogaano in ay diintu tahay tale Ilaahay uu inoo soo diray oo ina tusaysa sidaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula yeelan lahayn xidhiir aynan inagu alifine ka timi maxay kitaabka Qur-aankiisu Ilahay addiin. Muxuu ina tusaysaa taladaasi? Waxay ina tusaysaa qofka aan u raacin inuu gaadho inuu Ilaahay raalli ka noqdo mid aan ahayn diinteenna islaamka ah inuu noqonayo mid kufay oo lumay. Markaa diinteenna islaamka ahi waxayna baraysaa in aynu ka dhiganno dariiqa aynu ku gaadhayno raalli ahaanshaha Ilaahay waxa ku yimi diinteenna. Waxay diinteennu tala u tahay likitaabi, kitaabka Ilaahay, oo ay diinteennu inoo farayso oo ay ina sheegayso inuu Ilaahay kitaabka Qur-aankaa inoogu soo dejiyey in aynu ku dhaqanno oo ka run sheegno oo uu noqdo indhahaynu wax ku arkaynay, dhagahaynu wax ku maqlaynay, Fahamkaynu wax ku fahmaynay, fikirkaynu ku fikiraynay, shaqadaynu ku shaqaysanaynay, raalligelashiyaha dhexdeeda. Waquuluu lahum qawlan macruuf weeye, waquuluu lahum qawlan macruufa, waquuluu lahum xusna. Yacni in uu noqdo, maxaan ku dhahayay, kitaabkii qur-aanka ahaa ka inoo hogaaminaya in aynu noqonno ummad khayr qabta oo ku dhaqanta kitaabka qur-aanka ah, noloshiisa, fadhigiisa, socodkiisa, hoggaankiisa, taladiisa, wax kastoo uu qabanayaba kitaabkan qur-aanka ah ayay ku jirtaa sidii aynu u qaban lahayn. Marka diinteennu waxa ay ina faraysaa oo ay inoogu tahay naseexo in aynu baranno. Aclamu annahu laa ilaaha ila Allah, in aynu baranno kitaabkii qur-aanka ahaa Ilaahay inoo soo rogay si aynu awood ugu yeelanno in aynu ka run sheegno oo uu noqdo dabeedna nibraaskii nolosheenna ifiyey. Yaa ina faraya? Diinteena. Waa talada diinteena ayaa ina leh barta kitaabka qur-aanka ah oo ku camal fala si ay dul kala garataan waxa wanaagsan iyo waxa xun. Walirasuulihi. Kitaabka maxay diinteennu ina baraysaa? Maxay inoo hogaaminaysaa? Maxay inoo iftiiminaysaa sidii aynu ku rumayn lahayn si saxa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo ka mid ah kelimada tawxiidkeena oo ah maxay? Wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Sidaynu uga dhabaynaa kelmadda iyada ee aynu nidhi waxa aanu rumaysannahay inuu Nebi Maxamed yahay rasuulkii Ilaahay soo diray, khaatib alambiyaai walmursaliin, Ilaahay inoogu soo dhibay kitaabka qur-aanka ah. Sidaynu u rumaynaa? Sidaynu u xaqiijinaa kelmadda iyada ah? Yaa ina barayaa? Diinteenna oo ina leh wamaa aataakum rasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu idinla yimaadana qaata, waxuu idinka reebana ka baydha. Uu Ilaahayna yidhi walakum fii rasuulillahi uswatun xasana, waxaa idinku sugnaatay nebiga kudeesho wanaagsan. Iyo xakeynu ka keenaynaa barashada? Diinteenna ka keenaynaa. Yacni ninkii aan diintiisa aqoonin garan maayo qiimaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtiisa uu ka leeyahay. Khudbad kasta oo noloshaada u qaado oo nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inoogu soo dhiibay waxa ay kuu dhowaynaysaa in aad ka dhigatay nebiga calayhi salaatu wasalaam xaqan kii Ilaahay uu ku amray inaad rumayso. Yaa ku tusayaa dariiqa isaga ah? Addiin. Talada ayaa ku siinayaa ka keenaysaa? Addiin. Waa a'immati lmuslimiin. Yay diintu u tahay talo? Cidda hoggaanka oo ah ummadda, oo ah inuu ku hoggaamiyo oo uu ku hago diinta islaamka talada ku jirta ee uu ku leeyahay inuu ummadda ku hago. Haddii uu khaali ka yahay ama uu ka maran yahay qofka hoggaanka ummadeed ahay diintiisa, wax hoggaan ahoo khayr leh oo ka imanayaa ma jirto. Sababtoo ah markaanu diini ku jirin hoggaankiisa, waxa ku jira hoggaankiisa ashaytaan. Shaydaankuna muxuu ina farayaa? Xumaan oo dhan. Muxuu noqonayaa markaa qaa'idkaasi? Mid xun buu noqonayaa. Ummaddana ama ummadda si ay kuugu noqoto adiga diintii nasiixo, waxay diintu ku faraysaa ninka a'immada ah ee imaamka ah in aad ku yeesho wuxuu Ilaahay ku yeelo, kaga hor timaado wuxuu Ilaahay ku caasiyo, bilatii hiya axsan.
Mid walba imkaaniyaadkeeda iyo halka ay taagan tahay, ama qowl ha ahaato wanaagsan oo nasiixa ah oo tala ah, sababtoo ah marka aad talinayso, haddaad ka talinayso diintaada dhexdeeda, taladaadaasi waxa ay gaadhaysaa cidda aad la talinayso sida ugu wanaagsan. Sababtoo waxaad leedahay qowl macruuf ah, qowl wanaagsan, qowl layin ah, run ah, xaq ah. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii aad gaadhsiinaysay u qaadanaya. Diinteennu talo waxay u tahay dhexdeena, caamadeena. Say talo ugu tahay? Waxay talo ugu tahay waa in ay dadka diintaadu waa inay dadka ku fartaa inaad wax barto, in aad sare u soo qaaddo wacyigooda cibaado ee diineed, wacyigooda siyaasi ee diineed, wacyigooda dhaqaale, wacyigooda waxbarasho, wacyigooda caafimaad, in aad sare u soo qaaddo mujtamacaadood ka dhigto mujtamac muthaqaf ah, mutacalim ah, mutadayin ah, iswada haysta, isjecel, walaal ah. Dariiqa lagu gaadhayo iyo usuusha ku faraysa inaad mujtamaca ka dhiso mujtamac khayr leh waa xaggee? Waa diinta. Marka diintii waxa ay noqotay talo, tale aad ku gaadhayso raallida Ilaahay, tale aad ku gaadhayso dabaqaadda kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha nebiga, tale aad ku gaadhayso inuu noqdo nabigaaga calayhi salaatu wasalaam kii aad ku dayanaysay ee aad qaadanaysay wuxuu kuula yimi ee aad ka tegaysay wuxuu kaa nahayay. Tale aad ku gaadhayso in aad ku wanaajiso hoggaankaaga, wadaadadaada, dhaqaalaha mushtarigaaga, macallimiintaada, dhakhaatiirtaada, tale aad ku wanaajinayso iyagu si ay ugu noqdaan mujtamaca qaar wanaagsan oo u saxeexa, u wanaajiya oo caafimaad qaba ay u noqdaan. Talada aad ku gaadhaysaa waa maxay? Waa diintaada. Talada aad ku gaadhayso inaad ka dhigto mujtamacaaga mujtamac aqoon leh, mujtamac kala garanaya xumaantiyo wanaagga, mujtamac dhegaysanaya waxa wanaagsan, mujtamac dhegaysanaya waxa fiican, mujtamac diidaya waxa xun, mujtamac ishaysta oo ku mulaaloobay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Hada huwa diin, waxaas waxa ah addiinu nasiixa. Diintu waa talo, talana adaa ku noole kuguma noola. Haddaad hareerta iska dhigto ood ku noolaan weydo, muxuu Ilaahay yidhi? Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Adaa ka xun, adaa ku saaqiday, adigaa ku khasaaray. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumad yidhi oo Ilaahay baa yidhi ka jeesta ee diida inay diintiisu noqoto hoggaankiisa, araggiisa, maqalkiisa, dhegaysigiisa diida, waxa uu ku dambaynayaa inuu ku noolaado ifka nolol aad iyo aad iyo aad u xun, dank, oo uu ka buuxo cudur, oo uu ka buuxo foqor, oo uu ka buuxo dil, oo uu ka buuxo been, oo uu ka buuxo akhlaaq xumo, oo uu ka buuxo sino, oo uu ka buuxo fusuuq oo dhan. Waa nolol aad iyo aad iyo aad u xun, waa ifka. Maalinta yowmalqiyaamana maxaa Ilaahay yidhi? Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Maalintaana waxaanu soo saaraynaa isagoo indhala. Markaasuu odhanaya Ilaahay waan indhaqabe, maxaad ii indhatirtay? Markaasuu Ilaahay odhanayaa sidaas oo kale ayaad ifkii u diiday ood isaga indhatirtay diintii. Wakadalika alyawma tunsaa, sidaas oo kale adigana maanta lagu iloobayaa. Ilaahu haynaga dhigin kuwa diintooda ilooba, Ilaahu haynaga dhigin kuwa diintooda lumiya, Ilaahu haynaga dhigin kuwa diintooda dabadooda dhiga ee shuqul shaydaan ka soo qaata. Walaalayaal, haddii aynu noqonno ummad mid kastoo inaga mid yihi Marka uu hadlayo ama uu erey jeedinayo ama cid uu ku samaynayo intiqaad ama cid uu doonayo inuu la taliyo, haddii aynu soo marno qowlka Ilaahay, waquuluu lahum qawlan macruufa, Ilahay buu leeyay waxaad ku tiraahdaa qowl wanaagsan. Waquuluu lahum qawlan layina, waxaad ku tiraahdaa qowl dabacsan. Diinteennu waxayna baraysaa marka aad doonayso qof inaad wax u sheegto usluubta aad ugu sheegayso, adiga oo isla markaana garanaya qofkan aad la hadlaysaa intee in leeg ayaad kala hadli kartaa. Cali bin Abi Daalib wuxuu yidhi: khaatibu nnaasi calaa qadri cuquulihim. War waxaad dadka ula hadashaa inta ay wax ka fahmayaan. Ninka mutadayinka ahi ee doonaya talo walaalkii inuu siiyo, waxa uu garanayaa inta uu siinaya intay leegtay, ma malqacadba, ma fandhaalba, ma diibadba, ma foosta, inta uu siinayu garanaya. Sababta wuxuu garanayaa qofkani inta uu wax ka fahmay. Halka ku baraysa waa diinteena. Haddii mid kastoo innaga inaga mid ah, masabku doonaha jooga, masabku doonaha joogay, uu garanayo marka uu hadlayo in waajib diinii saaran yahay oo ay tahay waxa uu ku hadlayaa wax ummadda isu keenaya, wax ummadda walaalaynaya, wax ummadda midaynaya, wax ummadda maxaan ku dhahay isu dumaya, hadduu garanayo oo uu diin leeyahay wuu odhanayaa. Haddii laakiin uu diinta ka maran yahay, ogsoonaada mid kasta oo isa soo taaga mimbar oo qabyaalad xun oo natin oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ka taga way uraysaa, oo ku faana oo ummadda ku kala kaxeeya oo ummadda ku xaasida oo ummadda ku xumeeya, ogsoonaada inuu shaydaan ka dhex hadlayo ee aanu haba yaraatee dariiqii xaqa ahaa ee mustaqiimka ahaa. Haddii aad aragto mansabku doonaba ha joogee mid khayr faraya ummadda oo xumaanta ka nahyeeya oo midnimadooda ka shaqaynaya oo dadnimadooda ka shaqaynaya oo walaalaynaya oo waxa u wanaagsan qabanaya oo aan haba yaraatee marnaba aan gelayn in uu noqdo mid isagu dantiisa gaarka ah ka horraysiiya danta ummadda, ee noqonaya mid isagu mar walba u taagan in mujtamacan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mas-uuliyaddiisa saaray inuu noqdo mid mar walba isagu u taagan in uu wanaajiyo isaga oo Ilaahay kaga yaabay. Waynu naqaanaa kelmadda la waar Ilaahay ka yaabo, waar Ilaahay nagaga yaabo. Exact, mid Ilaahay kaga yaabaya ummaddiisa, ama ha ahaado sultaan, ama ha ahaado ugaas, ama ha ahaado boqor, ama ha ahaado wasiir, ama ha ahaado madaxweyne, ama caalim ha wadaad ha ahaado, ama professor ha ahaado, wax allaale wuxuu doonaba ha ahaado, cid allaale iyo ciddii shanigeedii Ilaahay uu gaadhsiiyey inuu u noqdo ummaddan cid maxaan ku dhahdaye hoggaano u noqdo halka uu joogo inuu Ilaahay ka baqo subxaanahu wa tacaala. Mujtamacaas markaa wuxuu noqonayaa mujtamac walaala ah oo ku walaala ah talada diinta, ku walaala ah addiinu nasiixa, ku walaala ah inay diintu tahay hoggaankeennii isku keen wada xidhayey ee min alif ilaa ya isku keen tolayey ay naga dhigayey mid qura. Waxaan kusoo gabagabeynaya markayga, diinteenu waa manbaca cadaaladda iyo la dagaalanka dulmiga. 1982-kii bishii February 20-keedii macallin baan ka ahaa iskuulka Faarax Cumar. Xiisad baan dhigayay subaxa ah. Waxaa la keenay maxkamadda oo aan waxba ka fogeyn ildheergaradkii iyo caqligii iyo fahamkii iyo dadkii wanaagsanaa ee ummadda ka dhashay Oo loo keenay si loogu xukumo xadhig iyo dil. Iskuulka aan wax ka dhigayay macallimiintiisii baa ku jirta, dhakhtarka agtayda ah dhakhaatiirtiisii baa ku jira, baananka iyo dhulka laga shaqeeyo oo dhan wixii ka shaqaynayay baa ku jira ee aqoonta lahaa. Waxaana lagu qoonsaday, maxaydun u doonaysaan inaydun mujtamaciinna u horumarisaan oo u fahansiisaan inay yihiin dad nool oo bini aadmi ah oo wax qabsan kara. Tay ka bilaabeenna waxay ahayd inay dhakhtarkaa Hargeysa oo Doctor Aadan haystay in ay wax ka qabtaan oo ay wanaajiyaan laabkiisa iyo maxaan ku rahday tiyaatarkiisa iyo sariirihiisa iyo shaqadiisa iyo wanaaggiisa oo ahaa sidii uu kaga tegey Ingiriiskii 1954 ku dhisay. Intay isu yimaadeen ayay yidhaahdeen waa indheergaradkii mujtamaca, waa aqoontii mujtamaca, waraan meesha wax ka qabano. Halkaasaa laga raacay. Natiijadii waxay noqotay nimankani towradday ka dheeraynayaane, dadka indhaha u furayaane, caqliga u furayaane, wax fahansiinayaane, jeelasha ku gura. Maalintaasaa la keenay maxkamadda. Hargeyso oo dhan baa kacday. Iskuulka 26-ka Juun la yidhaahdaa inta uu hor yimi iskuulkaa Faarax Oomaar ayuu geedka goostay si ay ardaydu u soo baxdo oo ay mudaharaadaan. 3 maalmood bay dadkaasi magaalada haystay oy xor ficlan ahaayeen. Ana macallin ka mid abaan ahaa markaa dadkii joogay. Waa maalintay timi in ay SNM ay yeelato shacab, yeelato dad fahansan, yeelato quwad, yeelato cudud. Waa maalintay bilaabatay bah nimanka la baxay magacooda UFO. Maxaa faraqe u dhaxeeya maalintaa iyo maanta? Dulmigu mar kastaba uu taagan yahay, cadaaladduna way taagantay. Jeel baa lagu guray, maantana waa lagu gurayaa. What's the difference? Maxaynu intaasoo dhan usoo dhimanay, usoo dhaqaaqnay? Maxaynu intaasoo dhan usoo burburnay? Maxaynu intaasoo dhan usoo dhididnay? Waxaa maanta inaga maqan addiinu nasiixa. Xadiiskaasaa inaga maqan. Mid kastaaba halka uu joogo uu qalbigiisa geliyo in diintiisu ay tahay hoggaankiisii hagaysay ee mujtamaciisa ka dhigaysay mujtamac walaala ah oo ku dhex nool taxta cadli illaahi subxaanahu wa tacaala. Xadiiskaasaa inoo dawaa, wax kaloo inoo dawaa wallahi inaanu jirin. Sidaa la agsigeed waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inaanu dib inoo celin, in aanu Ilaahay dib inoo celin ayaan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala ee aynu hore u soconno. Waxa aynu gaadhnay darajo cid waliba inaga soo buuqdo maanta oo carruurteennii lagu laayo, maxaan ku dhahday, Muqdisho, iyada oo tan laga nacsan yahay oo alfaadda iyo waxa la is odhanaya Ilaahay yaa ku keena aa og tihiin, oo badeennii maanta xitaa Turkiga loo dhiibo la yidhaha adiga ka mas-uul ah. Halkaasaynu isla maraynaa. Innagana waa ogtihiin dhexdeeda geed yahow biryahay buu yidhi imaad goyseen haddii aanu barhkay kugu jirin. May dhaceen waxaa soo dhammi haddii aynu inagu ka dhiganno diinteenna in ay tahay ta innaga ina hagaysa ee ka ugu sarreeya ee ka ugu hooseeya uu aaminsan yahay mid kastaaba mastarka uu joogo iyo halka uu joogo sida uu u shaqaynayo addiinu nasiixa.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.